Gabdho qurbajooga u dhashay deegaanka Soomaalida ayaa tabarucaad dhar ciideeda gaadhsiiyey ciyaal danyar iyo agoomo isugu jira oo ku nool tuulada Xaadow ee degmada Shabeelle ee gobolka Faafan. Dhallinyaradan oo lagu magacaabay Ehludiin ayaa isu xilqaamay inay ka farxiyaan baryahan ciideed carruurta danyarta ee hayntooda hoosayso. Haddaba dharkan oo ay guddoomiyeen waalidiinta iyo carruurta danyarta ee tuulada Xaadow ayaa ka hadlay dareenkooda farxad iyo siday xaaladoodu ahayd markii hore.
Magacayga aniga Maxamuud Xasan Qadeel baa la yidhaah. Anoo magacayga ku hadlaya, horta dadkaana soo booqday salaan aad iyo aad kashiya laafta ka soo go'day baan siinay marka u horeysa. Marka dambena xasanaad ballaaran Rabbi ha siiyo. Rabbanaa taqabal minaa innaka anta tawaabu raxiim, wahdinaa wawafiqnaa ila alxaqi wailaa dariiqi mustaqiim. Allahuma bixurmati xabiibika rasuulika alkariim, dembi dhaaf iyo maqfira Allah ina siiyo. Kuwa hadiyadda noo soo dirayna wax ballaaran halkooda Allah soo dhigo, Allah u soo dhigo, weynimadiisa ugu soo dhigo, waaxidnimadiisa ugu soo dhigo, kelinimadiisa ugu soo dhigo, kaafinimadiisa ugu soo dhigo. Isaga hayo wax ballaan Allah siiyo, innagana irsiq bare kale Allah ina siiyo fi dunya walaakhira.
Caashe Ibraahim Ciise la yidhaahdaa. Wiilashaas si fiican nooga soo farxiyey, Allah ka farxiyo. Agoontaa maanta waxba manaan hayn, annagoo waxaan kula yaaban bay noo keeneen. Sida ay nooga farxiyeen Allah uga farxiyo, saa khayr qabta Allah siiyo. Annaguna ducaan ugu darnay, annagoo yaaban bay naga soo farxiyeen wiilashaas. Waxaan u mahad celinaynaa wiilashaas, aad bay u mahadsan yihiin. Sida ay nooga farxiyeen Allah uga farxiyo iyagana, agoonta siday uga farxiyeen. Annaguna annagoo waalida aan waxba u hayn ciyaalkii, annaga waxaan kuleeyahay nagu soo fakaday iyagoo agoon, annagoon waxba u hayn oo yaaban, iyo wiilashaas nooga soo farxiyeen Allah ka farxiyo. Horta nooga soo farxiyeen, Allah bedel khayr qaba Allah siiyo.
Allah, anigoo Qaasho Maxamed Yuusufa, waxa weeyaan anagoo ku nool degmada Xaadow, waxa weeyaan maanta si fiican baa caruurta naloogu celisiiyey anagoo agoomaa degmada Xaadow ku nool. Maasha Allah, iyakana Ilaahay meeshay ka bixiyeen dee laxjeclada Ilaahay wax roona u soo geliyo. Waan u ducaynaa rabbi, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah iyagana wax wanaagsan u geli. Maanta haddii Ilaahay qalbiga iyo quluubta awlaaddii ka farxeen, subxaana rabbika.
Ani waxaa la dhahdaa Sabaad Faysal Cabdalle. Dee masaakiinta intaad caawiseen waxaa leenahay Ilaahay intaa in ka badan hana caawiyo. Saad ciyaalka uga farxiseen Ilaahay niga farxiyo, wax khayr qaban Ilaahay na siiyo. Maanta dee walaahi qalbiga ciyaalku niga wala duceyna, way wala faraxsan yihiin. Inigana intaa in ka badan bilaaw niga farxin doonaa insha Allah, waan rajeynaa. Dee manaan ismanaan lahayn way nii imanayaanoo kadis umaad nagu soo gasheen. Ilaahay jannada hortaageeyo, dembigooga Ilaahay ha dhaafo, waalidiintooda kuwa asturo oo xishooda iyo asturaad bal Ilaahay ka dhigo.
Waan nii mahadcelinayaa. Magacaygan ka bilaaba Anas Muxiidiin. Maanta wax mananaysan, agoonna waan ahayn. Wax walba noo keenteen, oo nii mahadcelinina. Mahad Ilaahay baad leedihiin. Way fiicantahay, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaahay jannad firdowsaa ka waraabiyo. Dadkii hantidan la soo baxay khayr Allah siiyo. Annagana maanta wax mananaysan, Ilaahay baa naga siiyey. Annagu mananaysan, Ilaahay baa naga siiyey. Farxad baan u rajeynina.
Dhanka kale, Maxamed Samafale Salaad iyo Suldaan Cabdiasiis oo ah dadkii loo soo wakaashay hawsha ayaa iyagan dhinacooda ka hadlay.
Maanta waxaan joognaa yacni meeshan kaamkan. Meeshan sidaad aragtaan waxaan ku ciidsiinaynaa carruur agoona oo aan ka soo aruurinay yacni deegaanka. Waxaana ku xulanaynay dadku siday u kala baahi badan yihiin dadka agoonta. Barnaamijkan waa barnaamij ciidsiin agoona. Barnaamijkan aad arkaysaan hadda waxaa fuliyey gruub la yidhaahdo Ahludiin oo ka dhisan dalka dibaddiisa, waxaana wakiil ka ahayd Fartuun Cabdisharmaake, gabar la yidhaahdo Fartuun Sharmaake. Waxaan Allah subxaana wa tacaala weydiinayaa dadka muxsiniinta sadaqada la soo baxay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu siyaadiyo. Annagu mas-uuliyad baana saarnayd, mas-uuliyaddiina saarnayd waxay ahayd inaan gaarsiino dadka agoonta ah iidsiinta, waana gaarsiinay. Ayagana waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryayaa miisaanka xasanaad inuu Allah u saaro miisaanka, wax xoolahaas meesha ay ka soo saareenna wax ka khayr badan Rabbi ugu bedelo.
Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Cabdicasiis Suldaan Maxamed Suldaan Xasan. Waxa weeyaan waa deegaankan u dhashay, magaalada Xaadow. Mataqaanaa dee hawshii aan anagu naloo soo igmaday waan gudbinay, dadkiina waan gaarsiinay. Kolley iyaguna markii aynu eegnay mooraalkooda dad aad u faraxsan bay ahaayeen. Waxa ay kolley hadaladii aanu ka maqalnay waxaa ka mid ah: maanaan filan bay yidhahdeen in dad annaga walaalaheena ay wax noo keeni doonaan, laakiin maanta aad baan ugu farxnay. Waxa weeyaan ciyaalkii baa noo ciiday, aad bayna way u duceeyeen. Marka waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Allah idin saara ayay yidhahdeen. Kolley guud ahaan islaamka waxaan anugu u sheegayaa, kolley waqti barakaysan baa la joogaa. Adduunkana marka la eego kolley laguma waarayo. Nabigeena wuu dhintay, dad badanna way dhiman doonaan, annaguna waan dhiman doonaa. In lagu dadaalo waxa weeye diinta siday u tahay, sidii Ilaahay yidhi in lagu dadaalo nabagoyn.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii mataqaanaa sida dhalinyarta mataqaanaa Nabad TV oo iyaguna aad mataqaanaa noola qabanqaabiyey, nagala qayb qaatay. Dhammaan kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan goobjoogayaasha oo mataqaanaa iyaguna mataqaanaa qayb libaaxle ka qaatay, iyo dhammaan dadkiina soo dhoweeyey ee ka qayb qaatay, dharkana qaatay, ku farxay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baan leenahay. Ilaahay mataqaanaa waqtigan waqtigiisa cimri dherer iyo arsaaq waasac Ilaahay ha nagu kulmiyo.
Ibraahim Xuseen Dallaay, telefishinka caalamiga Nabad TV, tuulada Xaadow ee degmada Shabeelle ee gobolka Faafan.